Kitaabkaa qof aan ku qancaynin hadda Soomaaliya ay dhegaysta, hadhow iin baa ka imanaysa, hadallaa ka imanaya, bara bulshaan joogaa, bara social mediaan ka hadlaya. Haddaad YouTube daawatana way kugu imanaysaa, haddaad TikTok daawatana way kugu imanaysaa, haddaad Facebook daawatana way kugu imanaysaa, haddaad Instagram isticmaasha way kugu imanaysaa, haddaad Snapchat daawatana way kugu imanaysaa. Miidiyuu gelayaayo Soomaaliya kaama cid aan kitaabkeenna ma cid aan ku qancin baa jirta? Maya ama ha iisoo qora. Qof aan ku qancin miyuu jiraa kitaabkaa? Kitaabkaa qof aan ku qancin, intiina i daawanaysaa ee Soomaaliya ee halkaa iga daawanaysa, qof aan ku qancin kitaabkaa miyuu jiraa caawa? In baa hadhow ka imanaysa, caybaa ka imanaysa, aflagaadaa ka imanaysa, been baa ka imanaysa oo la odhanaya way ka yimaadeen. Bal Soomaaliya, kitaabkaas cid aan ku qancin miyayd ku jirtaa? Waxaad tirahdaan kuma qancayno. Meel loo dhaafa kitaabka miyay jirtaa? Kitaabkaa meel loo dhaafa miyay jirtaa? Maya ama haa? Waayahay, waa kaas kitaabkaas. Hortiinaan ku soo qaadanayaa weysadayda, idinkoo ila joogaan weysada soo qaadanaya, idinka oo i daawanayaan weysada soo qaadanaya. Yidhi kitaabka ina mariya, ina mariya. Bismillah. Allahumma inna a'uudu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Bismillah. Eeg, meesha ku jira waa suuligii. Bismillah. Haddaba bismillah. Waan daharo qabo, anigu waan daharo qabaa Soomaaliya. Waata Soomaali Maxamed markhaati ka ahaa. Bal hadda Soomaali Maxamed. Farahayga yara qalalaane. Si fiican baan weysada u qaatay, si sharaf la baan weysada u qaatay, waan daharo qabay, caadi baan ahaa. Kitaabkaa waan idinku celinayaa. Waan daharo qabay, waan soo weyse qaatay, si Ilaahay ogayaan kusoo weyse qaatay. Hortiina inaan wax walba ku caddeeyo anigoon kitaab, anigoo aan maxkamad joogin, meel kala joogin, haddana hortiina inaan dhaarta waan ku dhaaranaya. Waxaan ugu dhaaranayaa waxaan hubo. Waxaad hubtana ku dhaaro, waxaanad hubinna ha ku dhaaranin. Hadal dheer idinma wado, hugun dheer idinma wado, wax aan idin wadaa ma jirto. Kitaabka qofaan ku qancin miyuu jiraa? Waan weyse qaato, wada arkaysa Soomaaliya. Gacanta midig ku qabta kitaabka. Qofaan ku qancin miyuu jiraa? Maya iisoo qoro. Qofaan ku qancin miyuu jiraa kitaabka ah? Waa kitaabkii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay. Ma galo been, ma galo kaftan, ma galo ciyaar, ma galo views, ma galo social media. Looguma dhaarto run iyo beenba, kaftan looguma dhaarto. Laakiin inaan wax walba idin caddeeyo ayaan ugu dhaaranaya halkan la fadhiyaa. Ilaahow waad i arkaysaa. Ee gacanta midig wataa, gacantayda midig eeg Soomaaliya. Hadhow aniga yaan lay eersanin, hadhow aniga yaan lay eersanin. Gacantayda midig wataa, gacantayda bidixna wataa, gacantayda bidix wata fargalkaas ku jiro, gacantayda midigna waa taa aan waxba ku jirin. Wax walba inaan.
Idin wada dhigaan doonaya caawa, wax walba inaan halkaa idin wada dhigaan doonaya. Gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa tafargilkaa ku jira, idin calaamad sanaato. Eeg, gacantaydii midig waa taas, gacantaydii bidixna waa taas. Run baan idinla hortaaganahay. Xoogaa khadku inaga xun yahaan u malaynaya. Gacanta midig, gacanta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro, soo maaha? Soo sax maaha? Waa sax, iisoo qora. Ta midig, ta bidix intaan ku qabto, ta midig inaan saaro, waa sax, iisoo qora. Waa sax, iisoo qora. Haa, waa caadi. Haa, okay. Run iyo beentoona kitaabka looguma dhaarto. Kitaabka inuu rugan yahin kalaan eego. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya wax xaqiiqa oo jira oo run ah inaan halkaa lasoo fadhiisanayo. Waxaa igu wallaahaya, waan idku celinayaa daya, gacantayda midig wataa, tayda bidixna tafargilkaas ku jiro. Waada Soomaaliya daya dulmiga. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii sax ah ee Ilaahay igu og yahay. Kitaabka kala bixi. Waaya, waan kala bixiyey. Bismillah. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya waxa Ilaahay igu og yahay oo run ah inaan halkan ka sheegi doono. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaan halkaa ka sheegi doono wixii run ah oo Rabbi igu og yahay. Hadda daya. Bismillah. Khalaas, way isku dhan tahay. Soo ma maqlaysaan? Waan bilaabi karaa, soo maaha? Waad i aaminsantihiin, soo maaha, inaan kitaab ku dhaartay? Waad aaminsantihiin, soo maaha, kitaabka Ilaahay aan saa ugu dhaartay? Ha ama maya, iisoo qora. Waad i aaminsantihiin, soo ma aha, inaan kitaabka Ilaahay waad ku qanacdaan? Aniga ha igu qancina, kitaabka Ilaahay ma ku qanacdeen? Oo halkan waxaan ka sheego, maya ama haa, iisoo qora. Waayahay, horta waxna run baan ka sheegayaa oo waxaan runta ka sheegaya ka jawaabayo, waxna waa wax la igu soo wado oo aan iska difaacayo oo hin iyo baroor uma soo fadhiisan. Waxaan usoo fadhiistay wax kasta oo waxa aan anigu social mediaha la imi iyo waxa igu kalifay iyo sida aan wuxuu ku dhacay. Kow, waxaan idinka bilaabayaa lamber 1, dagaalkani halkay waxaa la dheriga kulaylka karka ka keena. Waxa duntani ka xidhantay ayaan idinka bilaabayaa. Duntani waxa ay ka xidhantay iyo sababta uu dagaalku ku dhacay. Ilaan dagaal iska dhacaa ma jire, dagaal iska dhacaa ma jire ee waxa ay ka bilaabantay ayaan idin sheegayaa. Waayahay, maxay ku dhacday guriga? Maxay ka dhacay oo bilaabay oo sheekada bilaabay? Waa inanka Maxamed la dhehe ay Qadan dhashay. Inankaasi lamber 1, cid walba waa caddaynaysaa oo ama dhalinyaro ay yaqaanaan.